Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dalbaday in loo yeedho wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland si wax looga weydiiyo xaaladda waxbarashada dalka. Geesta kale, mudanayaashu waxa ay si adag uga doodeen xaaladda waxbarasho ee dalka, waxaanay sidan ka sheegeen fadhigii saaka ee golahaasi.
Ajandihii baan halkii ka sii wadanaynaa. Qodobka lixaad buu ahaa faqradiisa ba oo ah waxbarashada ayaan saaka gelaynaa, ha la isdiiwaan geliyo.
Waxaa jira dowlado aynu saaxiiba nahay oo ina siiya scholarshipyo aynu ka helno waxbarasho. Horta haddii daacad laga ahaan waayo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wixii kolba soo baxa si daacada loogu qaybin waayo, waa dhibteeday leedahay, waana waxa keena faldalaalada iyo amni xumada, oo waayo dadku way ka gadoodaan waxaasoo kale. Waxaa jirta in dowlado jaarkeenna ah aynu ka helnay ama aan saaxiibaba nahay deeqo waxbarasho. Beri dhowey dowladda Taiwan ayaa ina siisay deeq waxbarasho oo scholarship. Taiwan iyadu waxa ay noo sheegtay inay ardayda ay yihiin 37 arday, halka dowladduna ay iyadna mar dambe inoo sheegtay in ay yihiin 33 arday. Markaa waxaa iska cad in afarta dhiman markaad kala jarto la gacan bidixeeyey. Taas waxaa ka sii daran marka aynu runta isku sheegayno in hal beel oo quri ay heshay 33kii la qaybiyey 21 ka mid ah, halka Somalilantii kalena ay heshay 12. Markaa waa sababta aan qodobkan u dul istaagay een leeyahay dadka kolba wixii yimaada haddaan cadaalad loogu qaybin.
Waxa weeye imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ahaa ee la qaadayey ee form one-ka loogu gudbaayey, for example, imanka bishii sideedaad kowdeedii baa la soo galay iskuulladii. Ardaydii oo aan imtixaanaadkii loo yeedhin oo inuu baasay iyo inaanu baasinba aan la garanahayn ayaa iskuulladii galay. Haddii ha dhowto marka imtixaanaadkii la yeedhiyo, isaga oo ay xaq ku tahay guddida imtixaanaadku intaan iskuullada la gelin inay imtixaanaadka yeedhiyaan oo xaq loogu leeyahay, ardaygaygii ama ardaygii hebelka kale oo tegay iskuulkii oo 3 bilood dhiganayey oo imtixaankii shahaadiga ha la yeedhiyo oo la yidhaahdo imtixaankii wuu dhacay, ardaygaa 3 bilood halkaa dhiganayay, waxay ku noqonaysaa dismoral. Ardaygaa niyaddiisii waa lagu ciyaaray. Waxay u baahan tahay ama laydinka baahan yahay oo guddoomiyaha imtixaanaadka iyo wasiirka baan u soo jeedin lahaa, waar imtixaankan aa qaadaysaanee wakhtigii loogu talagalay dhaafaya ee ardayga uu meeshii iska sii dhiganayo, arrintaa in la beddelaa loo baahan yahay. Somaliland waa ku dhib arrintaas, waayo dee wax ardaygaa meeshii galay ee imtixaankii galay ee iskuulkii galay haddana ee la yidhi hadhowto waa dhacday ka soo bax, dee ardaygaa dhibaatada halkaa kaga dhacda waxaan qabaa in wasaaradda iyo guddoomiyaha imtixaanaadka iyo cidda la shaqaysaa ay u geysatay arrintaa. Waxaan leeyahay arrintaa meel ha lagu tiiriyo. Hadday sanadkan dhacday oo kii hore dhacday, bal kuwa dambe ka ilaaliya inaanay arrintaasi dhicin.
Xagga kale ee transparency-ka, dadka wixii waxbarasho deeq la bixiyo, sidaa xildhibaanku sheegay, dee in ummadda loo soo bandhigo weeya. Waa runtiisa, weligay maan maqal miidiyaha kamaan maqal intaasoo qof baa layna siiyey oo dowladdaas ayna siisay oo waa loo tartamayaa. Weligay ma maqal. Marka taasna inay transparency noqoto oo dadku iska wada arko oo lasoo bandhigaa loo baahan yahay.
Ilmihii qudhahaa haddeer $20 ninkaan keenayn baa la yidhi ilmihiisa hala noqdo. Waxay u baahan tahay wasiirka in loo yeedho sidii horeba loo sheegay. Dee wasaaraddu Bal waxbarashadan bareefadkaa dee bal nidaamkii ay ugu tala gashay iyo waxay ka qabanayso in laga waraysto.
Aynu iska joojino macallimiinta dibadda aynu ku keenayno. Anugu saasaan ku soo gebagabaynayaa, wasiirkana ha loo yeedho.
Iskuulka lama geyn jirin ilmaha ilaa Qur-aanka la geeyey, malcaamadda Qur-aanka. Innagu maadaama aynu nahay golihii guurtida, cilmiga markaynu ka hadlanno waa in diin iyo maadiba la soo qaado, hormood ay diinta u noqoto weliba. Sidaa darteed waddankeenna kolley waxbarashada iyo cilmiga la baranayo, diin iyo maadiba, juhdi iyo dadaal aad u fara badan baa jira.
Waxaan jeclahay horta marka horto wasaaradda tan mar walba hormarto boorka waxay u tegaysaa magac cusub. Waxaa la odhan jiray wasaaradda waxbarashada, haddana markay muddo joogtay waxaa loo bedelay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Iminkana waxaa la yidhahaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Horta wasaaraddu marka horto dee meel lagu hagaago hal la helo oo dhinacu isugu lagu duwato. Nin la yidhaaho Xasan, marna Jaamac, marna Cali, carruurtiisa maxaa la odhanayaa? Waa ilmo ayo? Waxa weeyaan ilmo cid walba miya? Waxaa jira dhalinyaro ka baxday jaamacadaha amase secondary-ga 2005kii iyo 10kii ilaa 10kii madaasi. Marka shahaadada loo caddaynayo waxaa la yidhahaa wasaaradda waxbarashada yaa caddaysa oo caynkaa iyo caynkaa. 5 sano ka bacdina waxaa la yidhi waxaa caddaynaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Iminkana waxaa caddaynaysa wasaaradda waxbarashada sayniska. Waana isku wasaarad qura, waana isku dal qura. War meesha dhibaata ka taagane, dhinaca isku duwato wasaaraddu magaxa la baxdo. Mardaan joogaynin waxaan odhan lahaa lagu soo koobo wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo sayniska.